Soo dhowow, maasha Allah, aad baan kuu salaamayaa. Wadaagayaal, waxaa si toosa ugu jira saaxiibkay, walaalkay, kheyralaas iyo macalin Jamaal Axmed, oo halkan mar walba aanu ku casuuno markay noqon, hadday noqon lahayd talasiinta waalidka ah iyo hadday noqon lahayd solarka, talasiinta waalidka, macalinimada carruurta. Caawa waxaan kusoo qaadaynaa bal sooyaacan baryahan la yidhi waxay ka dilaacday North America. Soomaalidu in badan, Jamaal baa noo sixi doona, waxaad maqlaysaa Bangaladesh bay ka dilaacday, Suuriya ka dilaacday, waxay ka dilaacday Turkiya, maaragtay Ingiriiska, marba meel loo yaacayo. Ayaan doonaynaa bal inaan horta ka waraysan. Marka hore aan kusoo dhaweeyo saaxiibkay Jamaal. Jamaal, soo dhowo.
Mahad, aad iyo aad baan ku salaamay. Waxaan ku leeyahay dee dadkeena daawanaya qaar wax wanaagsanba.
Waxaanu ku bilaabaynaa maanta, waxaanu soo qaadanaynaa bal si guud markay noqoto soo yaacayda Soomaalida baryaha North America iyo dunida meel walbay ka shidan tahay. Bal ma kelmadda waxay ka dilaacday halkaa ilaa iyo 10kii sannadood u dambeysay radiogaan uga hadlaynay. Bal noo soo qaabo inta meel ee la tilmaamay ee carruurta loola carari jiray iyo weliba dadkuna u cararaan inta mar ee 10kii sano u dambeeyey.
Mahad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolleyna waa sidaad sheegto, dadku inteena badan waxaa iskana reer guura, dad iska ma garanaysaa iska burburay, waddankoodii baaba'ay, markaa marba meel u yaacaya, marba meel ma garanaysaa roobkooda dhinac dhinac u socda. Kolley maado marka qaarkood waxaa dee beryaha qaarkood socon jirto loo yaaci jiray Suuriya. Suuriya waa tii burburtay, Masar baa ku xigtay, Nairobi baa jirtay, ma garanaysaa adu. Laakiin hadda mararkii ugu dambeeyey, beryihii ugu dambeysay, waxaa caan noqday oo soo caan baxo dadku ay u guuri jireen inta badan waddanka la Turkiga. Kaa laftigiisana kolley waad ogtood maado caqabada badan baa ka yimiday. Marka kolley sidaan anu isleeyahay, meelihii loo yaacay mahadow wax badan lagama faa'iidin, waayo marka la isbarbar dhigo weliba dhinaca carruurta khasaaraha soo gaadha, waxa batay khasaaro badan in laga faa'iiday meelihii loo yaacayay. Marka kolley waa aragnimo la'aan iyo magarasa khibrad la'aan ayuunbaa keentay dadku inay marba dhinac u yaacaan, ama dadkoon mahado inta badan ka hubsanin ma garanaysaa meeshan uu tegayo maxaa kaaga horreeya, maxaad kala kulmi doontaa, maxaa yaalla, in qofku waxa weye intuuna meeshii tegin. Xataa dadkeenu mahado reer guuraageeda ama miyiga markaan la deganaa, qofku markuu guurayo waa loo saan tegi jiray, dad baa la diri jiray, meesha loo guuraya waa lasoo eegi jiray, meel ku habboon ma garanaysaa dee degaanka in loo guuro xoolaha iyo dadka ku habboon ayaa lasoo eegi jiray, layskama yaaci jiruun. Laakiin hadda baryahan dambedda waxaad moodaa inay dhibtan dhacday iyo dee mushkiladaha Soomaalida haysata ayaa waxaa sidaa qayb ka ah dadkii inayna marba deganeynba meel, marba meel loo yaacayo, marba meel iska daba yaacayo. Ma waxaan arkay beri dhaweydan tagnay Istanbul oo kale inaan aragnay ma garanaysaa dad ka yimiday Canada, Maraykanka, Yurub dhammaantood oo Turkiga usoo wada guuray. Muddo kadibna dhibaatooyin caqabadaha ka soo baxay, waa laga yaacay. Marka dee mahadow taasaaba la qaataa, dee tii weyneed baa socota. Marka kolley waa mushkiladaha dadka Soomaaliyeed haysta inay ma garanaysaa meel la saldhigi waayaan, marba meelu guuraan, marba meelu yaacaan, marba meel ay tagaan, marba ma garanaysaa waddan laga soo mustaafuriyo, marba meel laga naco, marba meel lagu dhibaateeyo. Mushkiladaha unbay maado kamid tahay muddadii burburku jira dadka Soomaaliyeed haystay adduunka u kala nool.
Jamaalo, iminka markaad eegto nin dad baa isoo weydiiya nolosha Norway waa sidee markay noqoto weliba isdhiibidda, marka adigoo marka laga reebo Ukraine, marka laga reebo dadka Ukraine ka imanaya, sidee loo qaabilaa waddanka Norway? Ma istaagtay gebi ahaanba sharciga in la siiyo? Wax badan baan kala socdaa iyo nolosha guud ee qofka iminka imanaya haddayba dhacdaba. Soo dhow.
Mahado, haddaynu soo qaadno waddanka Norway ama wadamadan inagu wareegsan Scandinavianka ama caalamkaba sida hadda ay tahay, marka dadka la qaabilayo ama qaxootinimo la siinayo, waxa weeye marba waddan baa loo eegaa, waddanka dhibaatada ka jirta, xaaladiisu sida ay tahay baa loo eegaa. Taasay ku xidhanta magaraysaa qaabilaadda dadka la qaabilayo. Marka waxaad inta badan dhacda inay noqotay dhibaatada ka jirta dadka Soomaaliya ama ummadda Soomaalida haysataa inay noqotay midaan dhammaanin oo joogtaa, oo waxaad moodaa sida Falastiiniinta oo kale magaranaysa inaan noqonay. Kadibna marka waxaa dhacday markii dambe iyadoo xitaa ummadii Soomaalida ay dhibaataysantaho, mushkilad waddamadooda ay ka jiraan oo ammaan jirin, oo dhibaato aad u badan ay ka jirto, dee nabadgelyo la isku hadlayn karaa aynay jirin, waddankii dhibaatooyin argagixiso, qaraxyo, yacni dulmiyo kaloo fara badan, cadaalad darro, dee dowlad magaranaysa ummadda damaanad qaadi karta ammaankooda aynay ka jirin, oo waddankii kala wada xidhan yahay, oo mushkilado badan ay jiraan. Haddana waddamadu inta badan waxay isla qaateen inay yidhaahdaan ma garanaysaa yani dadka Soomaaliyeed dib dambaysa iyaa loo qaabilin oo waqtigoodii ma garanaysaa in la joojiyo.
Iyadoo dhibta ay jirto oo ay wadamada kale maado inta badan markay dhibaata dhacdo, dhibaatadaasi mar raagta way istaagtaa. Tusaale kale haddaad soo qaato wadamadii loo jeeda Rwanda oo kale iyo Eritrea oo kale iyo Ethiopia oo kale iyo wadamadaasi dhibaata dhacday, mar dhibaatadii aad muddo dheer may socon, way istaagtay. Marka markii dhibaatadii dhammaatay, dadkii dee waa la joojiyo, wax waddankiina nabad buu noqday, wax walba hadda waa sida caadiga loogu talagalay. Marka in la qaabilo waa la joojiyey. Laakiin mushkiladda Soomaalida waxay noqotay mid aan dhammaanaynba oo 30kii sano u dambeysay, ama aan idhaahdaba shan ilaa adigo 40kii sano u dambeysayba, waxay ahayd, ma garanaysaa, dhibaato jirta oo inay ummadda Soomaalida dhib iyo qax iyo keyd ku jirto, xaaladdu inay sii xumaato mooyaan inta badan aanay soo wanaagsanaanin. Marka waxaa go'aan lagu gaaray dadka Soomaaliyeed waddanka Norway hadday soo dhiibaan maanta inaan wax sharciya la siinin, oo waxaa la yidhahdaa, waad ogtahay ma ahda, marka dee la weydiinayo su'aalaha qofka Soomaaliga, in waxa xitaa la gaaray Soomaaliya magaraysa la qayqaybo, dhahdo gobolkeed ka timiday, oo qofkii magaraysa gobolkaasi waa magaaladaasi waa nabad ama magaaladaasi saasay tahay ama saasay tahay la dhahdo, oo dadki waddankii xitaa la kala jarjaro marato qaybo loo kala qayqaybiyo, oo magaraysa lagu dhahdo magaraysa waxaad ka timid magaraysa dee gobol gaara lagu tilmaamo, gobolkaa daradka markaa magaraysa dhibaata kusoo gaadho. Adoo mar mahado marba jaranjaray soo maraysay, marba heer bay soo maraysay, marba gobol bay soo maraysay. Hadda waxay kusoo dhammaatay mahado gabagabadii ugu dambeysay qof Soomaaliya oo isku soo dhiibay waddanka Norway inaan la qaabilin oo wax sharci ah la siinin. Marka haddana saan aragnay inta badan dad Soomaaliya soo dhiiba ma jiraan. 5tii sane u dambeysay kolley anigu maan arag dad Soomaaliyeed oo isdhiibaya ama qaxootinimo ka codsanaya waddanka Norway. Wadamada kale magaraysa jaarka la magaraysa waddanka Norwayna horey go'aamo usii gaadheen oo sida Denmark iyo Sweden oo kale muddo horaa ugu dambeysay. Midda labaad mahadow, Norway waa waddanka ugu dambeeya dhinaca waqooyiga qaaradda Yurub ama wadamada Scandinavianka. Sida loo soo gaadho aad iyo aad bay adag tahay, oo dee dadku inta badan beri u dambeysay waxay ku imanayeen waxa loo yaqaano magaraysa tahriibka, badda Libiya soo mari jireen. Qasabna waxaa qofku markuu soo maro Libiya in markaa dee Talyaaniga fara lagaga qaado ama wadamada kale uu soo maray lagu qabto fara laga qaado. Markaa sharciga waxaa jira Dublin oo la dhahdaa u yaala arrimaha qaxootiga ama wadamada ay ku heshiiyeen qaarada wadamada Yurub inay qofku waddanka ugu horreeya iska dhiibo ee fara lagaga qaado waddankaasi qaxootinimadiisa mas-uul ka yahay. Marka waddankaasi fara laga qaada hadduu qaxootinimada ku siiyana waa ahlan wasahlan, haddii uu ku diidana aad iyo aad bay adag tahay inuu qofku wadamada kale qaaradda Yurub inuu sharci ka helo oo isla markii wax soo baxay farihiisa. Marka muddooyinkii u dambeysaba mahadau dadka ka soo gelaya markaas dhinaca Libiya ama soo tahriibaya inay Norway soo gaaraan aad iyo aad bay u adkayd. Xitaa hadday yimaadaanna intooda badan sharci kama heli jirno, dee wax kusoo bixi jiray faraha marka laga qaado in la soo ogaada inay wadamada kale soo mareen, kadibna wadankii markaa qofkaasi fariisa laga soo helo ama uu qaxootinimo ka codsaday ugu horreeyey ama far lagaga qaado ayaa loo tarxiili jiray. Markaa saasay dadka iskaga daayeen oo waddanka Norway xagga sharciyada aad buu adag yahay, oo wadamada qaar baa mahado marka qofka sharciga loo diido haddana siiya magaraysa warqadda shaqada si uu qofku iskaga shaqaysto inta markaa magaraysa go'aan kama dambaysta laga gaarayo. Laakiin Norway aad bay uga duwan tahay mahado, waxa weeye ilaa sharci rasmi aad heshid warqadda shaqada cidi kuma siinayso. Qofkii markaa muddo badan buu ku dhex rafaadaya kaabamkii meelahaasi uu waqti badan kaga dhacaya. Marka aduu marka lagasoo duuduubo mahadow, rajada taalle waddanka Norway la yimaado qaxootinimo laga codsado ama qofku iska dhiibaa hadda way soo xidhantay albaabkaasi, oo hadda waxa jira ma jiraan. Dadka Soomaalida lama qaabilo, dad yimaadaan iminka mahado maba jiraan, aad iyo aad bay u yartay.
Daawanaysaan waa Macalin Jamaal Axmed. Waxaanu kusoo qaadanaynaa maanta imaatinka iyo soo yaacayda badan, hadday North America noqoto, dhibaatada Turkiya hadda ka taagan aeroboorkan, iyo bal isdhiibidda, iyo markay noqoto hadalladan kaa bixi doona iyo kaa fakan doona. North Americaad joogtaa, waxaad tiri waxaad ka sheekaynaysaa Yurub baan soo maray, ayaad bulshada u sheegaysaa halkan inaad soo istaagto cawaaqi xumada iyo khasaaraha aad la kulmi doonto, adigoo dunidana global noqotay, ama TikTok ka hadal ama ka hadal Facebook ama ka hadal meel walba, meel walbood ka hadashaa wuu duuban yihiin. Waxaan markaa sidaa daraaddeed ayaanu horta isbidaynaa waddamadan. Waxaan ku bilownay Soomaalidu inay soo yaacay soo yaacay noqotay oo marba waddanba loo dhoofayay, siduu Jamaal uu carabaabay. Jamaalow, qofka hadduu isdhiibo, ama halkan ha iska dhiibo ama Ingiriiska ama Maraykan ha iska dhiibo, oo uu tarjubaan la fadhiyo, haddana codkiisa ma la duubayaa? Lahjaddaa ma la dhegaysanayaa gobolladuu ka soo jeedo? Hadduu yidhi kaba soo qaad, waxaad ka soo qaadaa Mahad Cabdulle oo yidhi waxaan ka imid Baydhabo, Al-Shabaab baa xaggaa sababta iga haysataa, dhibaatadaasa ay haysataa. Markaan hadlo lahjadaydaa lagu hadlo, laga waayo carab yaroo Baydhabood ah ama laga waayo may ama laga waayo lahjadda reer Baydhabo ku hadlaan, Maxaa ku dhacaya halkaa isleedahay way dhacaysa?
Mahado, muddo waxaa jirta aan ka shaqayn jiray, ma garanaysaa, aan u shaqayn jiray, ma garanaysaa, hay'ad u qaabilsan dadka qaxootiga marka la qaabilo. Marka berigaasi waxaanu ka siin jiray dadka, ma garanaysaa, tala ah, ma garanaysaa, qofku marka uu isdhiibayo inuu isdiyaariyo, uu, ma garanaysaa, sheegto, ma garanaysaa, dee wixii markaa, ma garanaysaa, macquula, isagoo markaa baqaynin oo kalsooni isku qaba. Marka hay'addaasi markaan u shaqayn jirnay waxaanu inta badan taageero u fidin jirnay dhinaca sharciga ah dadka qaxootiga ee markaa isdhiibaya. Marka had iyo jeerba, mahadow, waa muhiim qofku marka uu dee say doonta yimaado uu yimaado waddan inuu wax badan isku ogaado, ma garanaysaa, meelo badan ka daraaseeyo oo uu, ma garanaysaa, qofkii aad iyo aad iskaga hubsado oo uu, ma garanaysaa, dee sida uu isku dhiibayo nidaamka markaa inuu raaco aad bay muhiim u tahay. Waayo waddan kastaba wuxuu leeyahay sharci u gaar oo dadka ku qaabilo ama shuruuda u yaallo qofka lagu qaabilo oo qaxootinimo uu ku heli karo. Marka maada qaxootinimaduna waa laba: mid la yidhahdo, ma garanaysaa, humanitarian iyo mid, ma garanaysaa, qaxootinimo dhab ah. Marka taa qaxootinimada dhabta dadku inta badan meelana waxaa la, ma garanaysaa, nimanka siyaasiyiinta iyo nimanka, ma garanaysaa, dee caanka ama dadka aadka loo yaqaano. Laakiin dadka inta badan waxay iska helaan, ma garanaysaa, tan qaxootinimada caadiga, qofkii, ma garanaysaa, la siiya kan humanitarianka ama kan bini'aadanimada. Kaasina markaa wuxuu ku ogolaya waddanka inaad ku shaqaysato, iska deganaato, wax dhibaatay kaa soo gaadho, qof noqoto ku nool sharci ama nidaam ama waddanka, ma garanaysaa, dee dadka ku nool qaybka ah. Marka had iyo jeerba waad saa sheegtay, maado, qofka tusaale kale haddaad soo qaadanaysa Soomaalida oo kale, beri u dambeysay markii dee Soomaalida qaxootimadeedii badatay, waddankay ku soo bateen, waddan walba, mahado, limit buu leeyahay. Waayo waddanka haddii la dhahdo waddan ha lagu soo wadaa lagu soo furo waddankii, waxa laga yaabaa markaa inay dadkii dee ay qarqiyaan, ay ka farabataan. Dadka markaa imanayana, mahada, waxay la yimaadaan dee dhaqamadoodii, hadday noqoto diintoodii, dhaqankoodii, waxyaaba badan bay la yimaadaan. Marka had iyo jeer marka wadamada dadka ay qaabilayaan waxay sameeyaan waxa loo yaqaana balance, waxbay isku jaagareeyaan oo waxay dhahdaan dadkaasi waddanka ay jooga intaas qof aan ka qaadano, waddanka kale intaas qof aan ka soo qaadano, si waddanka dadkii ay noqdaan dad isleego isla magaraysaa isdhexgeli karo, ummadii wada noolaan karto. Marka saad sheegtay, maada, weyne beryi u dambeysay oo kale marka dadku afku qaxootinimo ka codsado waddanka Norway, saad sheegtay waa laga duubi jiray codka, qofku gobolka uu sheegto waa la dhegeysan jiray. Waa inta badan waxaa dhici jirtay, mahado, dadku de markay dhibaata dhacdo, ummadda Soomaalida waa isku wada mid, isku meel baa la degaa, dadku waa isku wada duruuf, waa isku wada dhibaato. Haddana waxaa jirta gobollada qaarkeed markaa ayna si gaara, magaraysa, dhibaatooyin uga jireen oo markaa dee qofku marka gobolkaa sheegto laga yaabaa inay u fudaato dacwaddu marka uu dibadda sharci helo. Marka inta badan waxyaaba badan waxay samayn jireen ah, ma garanaysaa, in qofka laga duubo record. Marka codkiisa la duubay su'aalo badan la weydiiyo, duubista laga duubay dad markaan qofka ogeyn oon qofkan garan aqoon lahayn bale codkan markaad eegto Soomaaliya gobolkee laga hadlaa lahajadan ama lahajadan gobolkee ka soo jeeda. De qofkiina, ma hadal, saa sheegtay, qofka maanta, ma garanaysaa, aan weligii Baydhabo arag, aan weligii, ma garanaysaa, meel ku taalla arag, ee aan, ma garanaysaa, dee sheegtay inuu ka yimid Baydhabo ama eriyadaasi, dee lahjad adag ba lahjadiisi waa la fahmi karaa. Maada waxba dhacaysa marka qaarkood dhalinyaro inta badan ku dhalatay qurbaha ama Sacuudi Carabiya ama, ma garanaysaa, dee Kenya ama Ethiopia oo xitaa Soomaaliya dhammaanteed ba arag inay dee yimaadaan oo yidhahdaan waxaa ka mid ah magaalo heblo. Marka qofkiina marka dee la dhegeysta lahjadii meesha laga hadlay lahjadu ka hadlay way kala duwanaanaysaa. Taa laftigeedu caqabaday keeni jirto dadka inta badan waxa lagu soo jiray diidmo. Waxaa la markaan dee soo baadhnay eenu lahjadaada eegnay, waxaa dhacday, ma garanaysaa, inaad ka soo jeedin gobolkaasi, laakiin waxa la odhanayaa lahjadaada waxaa ka soo jeedaa qiyaastii waxa leeyahay halkaa halkaas ka soo jeedaa. Ama waxaa lagu odhanayaa su'aalihii lagaa weydiiyey meeshaasi markii lagu weydiinayay gobolkaasi su'aalaha badan lagaa weydiinayay ama magaalada lagaa sharax sidii la rabay ugama jawaabin. Marka waxaa noo caddaanaysa inaad gobolkaa ka iman ama magaalada aad ka iman. Marka mahada waa dhibaato jirta oo dadka lagu kala shaandhaynaya, inkastoona sharciyan ay adag tahay in sharciyan dadka saa loo qabo. Qofku dee tusaale hadduu Maraykan uu Maraykan ahaan loo ictiqaadiyo ama yahay Norwegian ama Swedish, haddana dee qof walba waddan walba go'aankiisa isaa iskale ama shuruucda u taallaa way kala duwan yihiin. Marka intii badan u dambeysay markii ugu dambeysay ummadda magaraysa isdhiibi jireen interviewgaas laga qaaday, dad badan bay dhibaato ku noqotay inay sharciga helaan loogu diido la magaraysa lahjadaada aad ku hadlayso iyo gobolkaad sheegatay lahjada laga hadlaa ismale, markaa sharciga waa ku diiday.
Waay wadaagayaal, dad badan u doonaya inay su'aalo weydiiyaan Jamaal, waa idiin furaynaa hawada haddii aad soo qabsatid su'aalaha aad Jamaal u qabtid, laakiin bal laba ilaa saddex su'aalood baan marka hore isdaba dhigaynaa. Jamaalow, nin baa interview baa laga qaadaya, sidaa tire wuxuu yidhi gobolkaasaan ka imid, dhulkaas Somaal meeshaasaan ka imid. Haddana magaalada markuu maro wuxuu soo dhiganayaa calaamad calan meel kale ah ama calaamad maaragtay dee federaalku shanta federaal ayuu marba mid ku doonayay kii uu sheegtay mooyaane mid kale soo dhigaya. Kadibna waxaa dhacday inuu markaa ama xafladaha la qabto uu ka qayb galo.
Norway halkaasay kala socon jireen dadku. Nimankan qurbaha ka tegey, weliba Yurub ka tegey, ee inay North America hadda u xaluurinaya, ee inay kamaradaha soo istaagaan oranaya "Yurub baan ka imid, Yurub baan joogi jiray", ood moodaba inay is-ilaaweyn interviewgin iyo overbooking wax la yidhaahdo lagu socdo, focus la saarayo doo FBI da tahay. Waayo dadka baryahan soo galay ee laga yaaban yahay miniska weli may kala saareen qofkani ma Al-Shabaabba, ma Arsenal Al-Shabaab buu yahay, ma nin macangaga, ma run wuxuu sheegay, ma runba. Waxaasoo dhan inaad qorto lagu eego ayaa laga aamusaya. Aad waxaad leedahay California soo galay ama USA gobolkanaan ka soo galay, wax bas waxaan sugayaa interviewgii ama sharciga in la siiyo, marka laga reebo sharciga shaqada oo dee ka kala duwanaya. Norway waxa tira sharciga shaqada laysma siiyo ilaa iyo inta lagaa aqoonsanayo. Dadka maxaad kula talinaysaa iska hadlaya markaa?
Mahado, hadda waxaad og tahayba, magaranaysaa, waxyaabaha marka ay dadkan, magaranaysaa, dowladuhu markay qofka doonaya baaritaan ku sameeyaan, waa hadda inta badan laga baadho dhinaca social media. Tusaale kooban haddaan ku siiyo, waxaan la kulmay wiil dhalinyaro Soomaaliyeed magaalada Oslo, waddanka Norway. Wuxuu igu yidhi ama uu noo sheegay inuu, magaranaysaa, isdhiibay. Markii uu isdhiibay, waxbuu sheegtay, meel buu sheegtay gobol kamid a gobollada Soomaaliya. Aduu sidii baa dacwaddii lagaga qaaday. Marka waa laga shikiyey. Kadib waxaa la galay marka Facebookiis. Marka Facebookiisina waxa u yaalla meeshii ku dhashay caadiga ahayd, iskuulku dhigan jiray, wixii dee dhan baa ugu yaalla. Markaas asxaabtiisii iskuulku ka baxay, dugsiga hoose, kii sare, magacyadoodii baa ku yaalla, asxaabtii baa kula sawira, sawirado dhan baa ka buuxa. Kadib sawiradii baa la koobigareeyey. Markii waa loo yidhi interview dambe loogu yeedhay, waa markuu interviewgii dambe yimiday ayaa waxaa lasoo dhigay sawiradiisii laga soo qaaday markaasa Facebooka, oo waxaa la yidhi adigu waxaad noo sheegtay waxan, laakiin waxaana Facebooka ku jirta isku qabanaysa markaas. Marka saasaa sharciga loogu diiday. Marka dambe waxa uu ku dambeeyay waddanka iskaga tago, iskaga cararo, dhibaata ka soo gaadhay. Marka waxyaabaha, magaraysaa, dadku inta badan social media ama mediadaba qalad baa laga fahmay, oo dadku inta badan, magaraysaa, qofka ama caanaad noqoto ama lagu barto ama dadku waa ku bartaan ayuu usoo galaa. Markaasuu magaraysaa wuxuu doono sameeya, wuxuu doono shirkuu doono tagaa, wuxuu doono ku hadlaa, wuxuu doono iska yidhaahdaa. Hadhowna waxaas laga yaabaa arrintaas inay ka daba timaado oo isagii isku makhraati furo markaas oo dhibaata soo gaadho. Marka had iyo jeerba waxa weeye, weliba social media imika dee sidii hore maadama imika fariigu ka baxay, qofka in lasoo helo si dhib yar aad iyo aad bay u fududahay. Xitaa qofka taxadiraya laftigiisa lasoo helo, laakiin qofta isagu soo dhigay social media oo maadoo habeen iyo dheeraa soo taagnaa, oo wuxuu doono kusoo hadlay, oo wuxuu doono soo yidhi, oo meel walba sawiradiisii iyo codkiisii iyo muuqaalkiisii uu yaallo, inuu, magaranaysaa, hadhow dafiro aad bay u adkaanaysaa maadoo, oo dhib bay noqonaysaa. Marka dadka dee inta badan waa la ka duway. Horta sharciga qaxootiga marka laga hadlayo waxa weeye inuu qofka si fiican u fahmo wey. Waayo markaad waddan ka dalbanayso qaxootinimo, waxa weeye in la ay caddaato inaad ka timiday waddankaagii Soomaaliya, Soomaaliyana ay kaa keentay dhibaato, dhibaatadaas oo, magaraysaa, haa kow in lagugu dilayo qabiilkaad ka soo jeedo, in lagugu dilayo, magaraysaa, diintaada, iyo in lagugu dilayo, magaraysaa, midabkaaga. Marka Soomaalidoo kale, magaraysaa, marka la qaabilayo ama dhibeen, inta badan dee dadka Soomaaliyeed diin layskuma dilo. Inta badan dadku waa dad wada muslina, inkastoo dhibaatooyin kale ay jiraan, laakiin inta badan qofkii, magaraysaa, ama qabiil ama waxyaabo badan baa dagaalka Soomaali inta badan ku beysgaraysan yahay. Marka qofka marka waxa weeye inuu caddayn karo inuu ka yimid hadda Soomaaliya, inuu caddayn karo, magaraysaa, dhibaatada uu ka cabanaya inay jirto, si fiican u sheegi karo, oo dhibaatada markuu sheegay laga qorana, magaraysaa, guddida go'aan ka gaadhsa siinaysa sharciga inay ku qanci karto, odhan karo qofkani wallahi waxaanu sheegay waxbaa waa wax jira wey, waana run, marka in sharciga la siin karo. Laakiin qofka hadduu iska hor iyo daba hadlo, hadduu isku meeraysto, haddii wixiisi kala hadal noqoto, waxa laga yaabaa marka inuu qofkaasi dhibaato la kulmo. Midda labaad taa sheegtay maado Yurubna, qofku hadduu tusaaloo kale ka tago waddankiisu waddan kala tago, sida qaaradda wadamada, magaraysa, ammaankooda sugayay, sida qaaradda Yurub oo kale, inuu waddan kale sharci ka qaato aad bay u adkaanaysa. Waa inay ku sheegi lahaa qofku markuu doonta ka soo dego ee uu tahriib ku yimaado, uu Talyaaniga yimaado, Talyaaniga faraha laga dhigo, wadamada qaaradda Yurub oo dhammaan uga dhamaatay, isla markaa fariisa soo baxay. Marka waayo sharciga u yaala Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama sharciyada ay dhigtay dadkan wadamada dadka qaabila intooda badan waxay ku beesgaraysatay waxa weeye qofku waddanka u horreeya uu iska dhiibo ayaa uu xaq u leeyahay sharci siiyo ama uu diido. Marka waddankii uu kaaware faraha kaa qaaday markuu sharciga ku siiyana waa okay, hadduu kuu diidana waa si kugu diiday wey. Laakiin hadda waxaa jirta dad badan oo maanta intay sharciga ka qaateen qaaradda Yurub, Maraykan tegey ama wadamada tago dib isku dhiibaya. Marka qofkaasi maadaama uu Yurub ka yimiday, maadaama fara laga hayo, maadaama, ma garanaysaa, dee saa sheegtay dad badan oo social media caanka iminka ay yaacayaan ay tegayaan, waxaasoo dhan wax kaa daba iman karta. Dadkuna inta badan dad badan isku wada cadawaa jiro. Wax laga yaabaa dad aad mar dhibaataysay ama aad aflagaadaysay oo marka horeba, ma garanaysaa, ku raadinayay inay, ma garanaysaa, kaa daba shaqeeyaan.
Oo codkaagiyo muuqaalkaagiyo sawirkaagiyo waxaagiyo yani information ugu buuxaba ay dowladda Maraykanka ama de marka cidda ku qaabilaysa farta ka saaraan ama social media ba soo dhigaan. Waana arkay, ma garanaysaa, sawirro hadda la isdhex mariyo, ma garanaysaa, dad, ma garanaysaa, dee lalahaa, ma garanaysaa, hebel ba xaggaa maray, hebel ba xaggaa jooga, ma garanaysaa, oo durta waxaad moodaa inay bilaabmayso. Marka waxa weye qofkani intuu kharash ka bixin lahaa, intuu dhibaato geli lahaa, intuu tahriib labaad geli lahaa, waxa weeye inuu Mahadow ka fikiro oo waxoogaa is-xisaabiyo, uu idhahdo: socdaalka aad gelayso, waddanka aad tegaysa, maxaa kaa soo gelaya, maxaad ka faa'iidaysaa hadda, laakiin xaaladaad waa sidee? Marka Mahadow, anigu maanta uma arko, ma garanaysaa, fikirkayga gaaban, qof maanta qaaradda Yurub jooga oo sharci ku haystaa inuu Maraykan maanta u tahriibo ama u cararo, ma umalayna, ma garanaysaa, in arrintaas sax tahay. Waxay soo kordhinaysaa ban jirinba, waayo marka waddankii sharci lagugu siiyo dee waad ka shaqaysan kartaa, waad xamaalan kartaa. Wadamadana Yurub iyo Maraykan iyo Yurub iyo dhanna waa maanta nolosha waa isku mid oo ma kala duwana. Marka umama arka anigu wax daruuri oo qofka maanta qasbaysa inuu, ma garanaysaa, yidhahdo, ma garanaysaa, inta halkaa wardaan waxaa marayaa intuu waxaasoo lacaga bixiyo, waxaasoo halaaga uu maro. Xitaa hadduu Ilaahay sharci ka siiyana, u malayn maayo, ma garanaysaa, dhibtii iyo kharashkii iyo hawsha ka baxday inuu waqti dhow ku soo celin karo.
Jamaalow, waddankii baa laga soo wada baxayaa. Waxaan maqlay 300 baa ku cadiban hadda Turkiya. Waxaa laga iibiyey diyaarad khalad ah, waxaa laga iibiyey. Laba su'aalood baa isdaba soconaysa, Jamaalow. Dadka soo baxaya waa dad ladan oo aad u ladan, $15,000. Waxaana laga soo baxayaa meesha ugu badan waa Hargeysa iyo Jigjiga. Dadkan iminka ku cariban Turkiya airportkeeda jooga waa Jigjiga iyo Hargeysa. Sidaan waad arkaysay saacad ka hor markaan la hadlayna Hargeysa iyo Jigjiga in naloo wada caddeeyey dadku u badan yihiin Hargeysa iyo Jigjiga. Waxay kaloo u badan yihiin, Jamaalow, upper middle class, yacni upper nolol waxay ku noolaayeen dadkaasi khayrulcaadiya. Waxaa lagu soo baxay 7,000 ilaa $15,000. Waxaa, Jamaalow, la ii sheegay 150 ka mid ah in Panama laga soo celiyey oo ay ku baxeen $7,000. Uu diyaarad ka raacay, Panama tegey, kulligood laga soo tarxiilay. Iminka tarxiil ay sugayaan waddankii lagu celiyo. Waxaa qaar la ii sheegay 15,000-kaa dollar ka soo baxay inuu khasaaray, 15,000 oo kalena ay hadda diyaar u yihiin inay ku baxaan ilaa Brazil. Dadka baxayana waa upper middle class, maaha nin faqriya, nin tacbaana, nin sidaad sheegtay qabiil ama siyaasad ama diiniyan loo eryanayo. Haddaba dadkan ladan iyo lacagtan intaa ku baxaysa ee aad arkayso, Jamaalow, over $2 million inay ku baxayso socdaalkan saddexdaa boqol halkaa joogtaa, ma dadkaa wareersan oo simbali waddankii unbay doonayn oon gaajo, ilan gaajo ma jirto, waa upper middle class, nin faqriya gartay. Muxuu u baxayaa ninkaasi markaa oo $15,000 imisay kuu goyn lahayd ganacsi haddaad bilaabi lahayd? Soo dhow.
Mahado, haddaan kolley fikirkayga is idhaahdo ka jawaab su'aashaas, inkii su'aal aad iyo aad u agto dadku ay kala duwan yihiin, haddana inta badan waxaad ogtahay, Mahado, dadka soo baxa ama inta badan qurbaha yimaada waa dad markaa awooda oo iska bixin kara kharashka ku imanayaan ama dadkoodu dad qaraabadoodii marka ay dibadaha u joogaan ay caawiyaan. Waayo maanta qofka waddankii joogaa $15,000 siduu ku sameeya aad bay adagto. Noloshu waad ogtahay aad bay u liidataa, dhibaatooyin dhaqaale iska jira. Waxa kaloo iyada laftigeeda qayb ka ah dad badan waxaa jira, Mahado, qurbaha jooga oo iyagu laftigooda, magaranaysa, qurba jooga ay yihiin si qaldan u isticmaala, oo markay dee ama waddankii tagaan ama inta badan dee waxyaaba, ma garanaysaa, dee dadkii u muujiya, ma garanaysaa, inay dad lacag leeyihiin, inay wax haystaan. Dad badan oo markay dee qurbaha yimaadeen maadoo ka faa'iidaysteen way jiraan, jaaniska ay heleen ka faa'iidaystay, oo markay waddankoodii tagaan dee ama hudheela ka samaysta ama ganacsi ka abuurta ama dee gurya ka dhistay. Waxaa laga yaabaa marka qofka inuu is leeyahay, magarasa, meeshan guryaha laga soo dhisanayo, meeshan lacagta lagala imanayo, meeshan qof kastoo ka yimaadaaba uu qurux badan suulka xidhaya, adiguna soo taabo, wuxuu doonaa ku gaadhaan. Kamaada dhinac waan dareemi karaa oo qofkani waxa ka horreeya ma oga. Isaga waxa u muuqata hebelba waa taga teg, hebelba waa dadkoogii lacag soo diray, hadda lacag soo dirta teg, hebelba waa ka Maraykan tageed, magaraysaa, dee lacagta badan soo diray, guryaha soo dhistay, hodheelada soo dhistay, ama dee markuu yimaado isagoo qurux badan oo karaafaad iyo tay xidhan imanaye. Ama inta badan waxaa tira dhalinyartu inaa waad ogtahay dowladaha imika xitaa waddamada laga dhiso dadka inta badan dadka localka waxa laga hormariya dadka yimaada qurbaha.
Waxaa laga yaabaa qofka qurbaa intuu yimiday aan magaranaysaa wax badan noloshii qurbaa wax badan ka faa'iidaysanin, inuu wadankii tago oo dadkii u tago, uu suuriyo laba suur la dhex tago, dabeedna ninkii markaa ama wasiir ama jaga la siiyo, waayo waxaa haystaa basaboor Maraykan ama basaboor Yurubiyaana, waayo ama wuxuu ka yimid dibadda, waayo ama wuxuu leeyahay lacag yar buu haysta meesha ku yimid, ama waxaa laga yaabaa markii jagada la raadinaya magaranaysaa inuu laaluush bixiyo oo dabeedna saa uu ku galay meeshii. Marka waxyaabo badan baa dadka mada isku iyaa isku biirsaday. Taasumaan isla mahadu dadka qayb bay ku tahay inay ku dhiiradaan inay halistaa qaataan oo ama badda soo maraan, ama dee saa sheegto kale in diyaarado laga kireeyo aan jirin oo Panama iyo magaranaysa Latin America looga kireeyo. Beryihii dambena mahado waxyaabaha inta badan isle qayb bay ka qaatay waxaa kamid ah social media. Waayo dhowr qof wax laga yaabaa berigoor laysma ogaan jirin ee haddii meel laga qarxo muddu socon jiro, de marba qof aa tegi jiro daba socon jiray. Laakiin imka laba qof aa meeshii maraya, markiiba social media waad arkaysay dadkoo tahriibaya iska soo duubaya muuqaal, dadkoo magarasa deedarraaya muuqaal iska soo duubaya, dadkoo wadankii galaa muuqaal iska soo duubaya. Taa laftigeedu qayb bay ka tahay. Wax leeyahay dee hebelba waa ka tegay, adiguna tag, maxaad qabanaysaa halka yar maruun mar adna beri aad magarasa xagga aad ka soo hadashid. Marka waxyaaba badan oo mahado propaganda midhan oo ku dhex jirtaa, waxyaaba badan ba markaa isbiirsaday. Taa un baan isleeyahay mahado way dhiirigelinaysaa dhallinyaradu inay maanta kasoo baxaan wadankii.
Hello, dadka soo baxaya hadda airportka Turkiya ee 300 ku xayran joogaa, 300 ninkiiba wuxuu ku soo baxay $15,000. Meeshan laga hadli maayo dad faqri ah, laga hadli maayo dad shaqo layma siino waa iska dhoofaya, lagama hadlin. $15,000 bay tigir ku soo baxeen, Jamaalo. Mar dumar bila haddaan dib ugu celiyey labadiinaba iyo maca Maxamed oo isna beri dhaweyd yimid oo arday ah, bal waxaad ii sheegtaa ninka $15,000 ku soo baxay imise ayuu haystaa? Waa upper middle class family waa dadka soo qaxaya. Nin faqriya, nin waxba haysan ma imanayaan. Dadkan 300 ku xayiran Turkiya ee 150-ka Panama laga soo celiyey isbuucan ee haddana 15,000 oo kale ku baxaya, ee lacagtaasna kama iman, dumar bilana ma soo dirin, Jamaal iyo Mahad iyo Maxamedna may soo dirin, ee waxay ka timid waddankii ama dhul la iibiyey ama dad upper middle class. Marka aan dibka ugu celiyo adiga intaan dumar bilo u dhiibin, waxaad leedahay dadkaasi shaqo ma haysan, dadkaasi waxba ma haysan, upper middle class Hargeysa iyo Jigjiga ku ahaa. Soo dhow.
Aniga soo maa ha waa fududahay inaan ka jawaabo sida fikirkayga la tahay. Waa sax, horta qofku markuuna haysan nooli kusoo baxo darajadaasi kuma abuurnaba, oo marka laleeyahay magarasa waxaa laga rabaa $15,000 ama $7,000 ama $3,000, hadduuna gacantaba ku haysan dee meel soo maraa ma jirto. Turkiya ama magaalada Istanbul maba soo gaari karaba. Laakiin qofkaan ka hadlayna waxa waa qof halkaas soo gaari kara.